Allah u naxariistee, waxaa shil gaari oo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee Safwaan Halac, sida ay xaqiijiyeen eheladiisa iyo qaar ka mid ah fanaaniinta ku sugan Somaliland. Marxuumka ayaa dhowaan uun ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Jarmalka oo uu muddo dheer ku noolaa, wuxuuna xalay galay shil gaari oo uu ku waayay naftiisa. Safwaan ayaa ahaa fanaan caan ah oo codkiisa la jeclaa, wuxuuna kusoo caanbaxay heeso u badan jacayl oo uu gaar ugu luqeeyay iyo kuwo kale oo uu la soo qaaday fanaaniin kale. Waa geeri xanuun badan, waxaana si weyn tacsida marxuumka loogu baahiyey baraha bulshada, maadaama ay aada uga naxeen dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah fanaaniinta caanka ah ee Soomaaliyeed ayaa ka hadlay geerida Safwaan Halac, waxayna Eebbe uga baryeen inuu ka waraabiyo jannadiisa Firdowso. Rabbi ha u naxariisto walaalkeen Safwaan Halac, ehelka, asxaabta iyo shacabka Soomaaliyeedba samir iyo iimaan, ayuu yidhi fanaanka Dalmaryare oo qoraal soo saaray. Fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac ayaa isna yidhi: Allaha janneeyo walaalkeen Safwaan Halac, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horey waxaa sidan oo kale shilal gaari uu ugu geeriyooday dad caan ah oo ay ku jiraan fanaaniin, kadib shilal halis badan oo ka dhacay Somaliland. Ma cadda sababta soo celcelisay shilalka khasaaraha badan geysta ee ka dhaca Hargeysa iyo deegaanada u dhow. Haddana warbixinada booliiska ee markasta lasoo saaray ayaa lagu caddeeyaa dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhasha shilalkaasi oo soo noqnoqday oo dadku ay ku eedeeyaan waddooyinka Somaliland oo ah kuwo aad u halis badan, islamarkaana darawallada gaadiidka aysan si weyn uga taxadirin xilliyada ay isticmaalayaan.
Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walow aanan hadli karayn, hadalku dalqi igu yahay. Waxaa laga soo sheegay walaalaan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri, laakiin waxaa laigu yiri in la faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaa ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariis janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay buu ahaa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana wayana aamin lahayba xataa inuu walaalkayga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga, waana u ducaynaya.
Eg, hala iscafiyo, yaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhintaanu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Weligii caloosha qof waxba uma qabanba. Marka haddii caloosha ay xiiro jirjiraan, ma garanaysa, erayax la siirey yidhi kule cidna isma dishay. Hala iscafiyo abti, qalbi xaaran